Anigoo Faadimo Cabdulaahi Cabdi oo jooga Cabdi Sugow, oo haweeneyda Cabdi Sugow ku nool ka mid ah, oo ilmo dugsiga iskuul iigu jireen, oo xaas ah, oo adduunyo ka qabay 40 neef, oo 40kii neef 22 uu iga dilay ey. Dowladda aan ku qabin cawaansi iyo gargaar. Askarta meesha ay noo dhigan haquljiiraan baan fiirinaynay. Askarta haquljiiraanka way diiday. Wax alla waxaan u keenno oo arigii dhaawiciisa ama baktigiisa ama indhahooda ay ku arkaan way naga been sheegaan. Dameerkii uu eyga ayaga ka maray gaariga 30 bay noogaga guteen oo lacag ah. Duqeydii iyo jaamankii iyo kulli ilaa dhammaajaaray way og yihiin. Annaga waxaan codsi ka wadanaa eyga Cabdi Sugow ku nool askarta ay haysato. Ariga meelaan u guurayna ma laho. Haddii oo arigii annagii naloo magdhabi waayo ama ari naloo gedi waayo ama Ilaahay kuma naaraa tahay lacag naloogu liibeen waayo, caruurta annaga meelaan geynayna ma laho. Dugsigii iskuulka waan ka bixinay. Cawaansi hanoo keenta dowladda, xoolaha annaga hanoo magdhowdo.
Waxaa anigoo ee Safiya Sheekh Diyaad, waxaan joogaa Cabdi Sugow. Eyga wuu naga laayay, marka maalin walbabana wuu naga laayaa. Marka eyda waana lagu soo fasaxay oo garowshana kama qabno. Marka aad eyda arigan sawirkiisa lasoo diray intaas 40 iyo 88daasuu naga laayay. Marka midna waa midka sawirka lasoo diray. Duqeyda waa runtood, waan la qabnaa, garowshana ma qabno. Marka sidaasaan la qabnaa. Xoolahana inay naloo magdhabo oo xoolaha magtooda nala siiyaan rabnaa. Masaakiin bay ka wada laayeen. Marka xoolaha waxaan rabnaa inay naloo magdhabo. Aniga waxaan lahaa 7 neef oo ani keligayaan lahaa sana, toddobadeedi neef lacagtooda in la isiiyo.
Dhib baana haysta, dhibkana haystana waa dhib Cabdi Sugow ku kulman. Mideeda kale, ari nooma noolo, caruurtina waa nalaga fiijiyaa, gabdhihii duurkaa la xuliyaa, askartaana u baxdaa, eegana askartaa wadata. Mideeda kale, 88 neef yay nagu joogtaa. Mideeda kale, dowladda markaan u sheegnay oo u sheegnay oo u sheegnay, doona keenayna dheheen. Waan keennay, kareetaan ku doonnay, kareetad waa ku keenay. Nin dowladda ka mid ah yaa keenana yiri. Dowladda markaan u keenay oo xafiiska aan soo gelinay, way nagu qaraacday. Hadday nagu qaraacday, adaa keen i tiri, maxaa keen ilaheed baa iri. Kuma dhihin buu yiri, ariga ani eygay ma laaynin, eegaadaan laaya ku dhahay, eegaadaan laayay. 88 neefna hadda way nagu joogtaa. Mideeda kale, 30 neef baa halkoo nin ay lahaa, duunyo kalena aan qabin, 22na wuu dilay, 8 baa u nool, duunyo kalena ma qabo, meeluu ku dhaqaaqina ma laho. Dhibkaa weyn baa horta Cabdi Soogu nagu hayaa. Xoolihii ayakaa inay naloo magdhabo, naloo keeno yaa ku ganacsan. Mideeda kale, eegan inayna dhaafiyaan oo meeshooda ay naga geeyaan oo Cabdi Sugow nooga bixiyaan yaan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay dad Cabdi Sugow ku nool. Ma aragtaayay, marka hore waxaan soo galnay ilmaha iskuulka iyo dugsiga inoo bartaan baa Cabdi Sugow u soo galnay. Marka xaymo ari aan wadanay, arigii ey baa dhammaystay. Dowladdii gargaar waan ka waanay. Marka ilmihii meel aan geenayna ma laho, iskuul waxaan kaga bixinayna ma laho, biilka annaga cidda waxaan ka baxsanayna ma laho. Marka dowladdii gargaar waan ka waanay. Eygan maxaan rabnaa? Dowladdaa wadataa, dowladda nagamay xafidanin, nagamay ceshanin. Ilmihii gabdhihii eriga raaceen bay ku fasaxeen. Marka waxaan rabnaa dowladda gargaar weyn baan ka rabnaa.
Waxaan rabnaa, ey baa xoolihii naga laayay. Ilmihii markay ugu tagaan eyga, ilmihii way ka cabsanayaan, gaaladii barkood way la socdaan. Eygaas in laga qabtaan rabnaa.
Waxaan nahay ummadda Cabdi Sugow ku nool. Eeyow baa dhib badan noo geystay. Nin idil baa xoolo wuxuu ka qabay xoole ari 30 neef eh. 30kii baa wuxuu ka dilay 22 neef. Nin iska hanti yarna wuu ahaa, nin xaasoo ilmo haystana wuu ahaa. Wax kaloo hadda uu ka shaqeeyo uu qabtana ma laha. Waxaan mideeda kale, ariga wuxuu nagu marayaa 88 neef, waa ari 100 ku dhow. Waxaan u baahannahay eeyowaas in nagala qabsado. Maadada labaad, markaan u imaano oo wax u sheegano, ma naga xafidahayaan. Dhib badan buu noo geystay. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inta wax naga qaban karto dhan in wax nagala qabto, eeyowaasna meel nagala saarto. Mideeda kale, waxaan ku qanacsanahay eeygaas oo meeshan naloo dhaafiyo oo nala dhaafiyo baan ku qanacsan.